Dhegeysanayo iyo marka qiraadiisa la akhrinayo jecelay. Hadda Onkod waa waxay soo bandhigeen, maasha Allah, khayr laasiyo, heeso wadani ah oo aada u wanaagsan oo fiican. Ama bacd, waxaan u hambalyeynayaa sanad guraayadgii ciidanka asluubta ee ahaa maalinta Khamiista. Waxaan u hambalyeynayaa taliyihii hore, taliyaha cusub, sarreeyaasha, saraakiisha, saraakiil xigeenada, dableyda iyo xaasaskooda ciidanka asluubta. Sanadkan sanadkiisa kale in Ilaahay khayr iyo caafimaad ku gaarsiiyo. Ciidanka asluubta iyo ciidanka booliiska waxaa mataaneeya shaqada, waxaa mataaneeya goodirkaasay dhisana calaamadaas, waxaa mataanaysa soo jiritaan taxana ah oo wada shaqayn ah. Waa idin hambalyeynayaa. Taliyihii horeeto waa ku bogaadinaya shaqada sharafta le uu soo qabtay. Ciidanka asluubtu waxaa la qirsay inaanu taagnayn meeshii shalay uu taagnaa. Ummadda oo dhan waa ogtay, ciidanka asluubtu waa dhaqaaqay, waa ruqaansaday. Mahadda iyo sharafta iyo karaamada waxaa iskale oo sameeyey ciidanka saraakiisha horteeda fadhida. Ilaahay guul idinka siiyo. Waxaan idiin rajeynayaa tallaabo ka sii fiicanna inaad gaadhaan. Intaa kasokow, waxaan taliyaha cusubna u rajeynaya, anoo ku hadlaya magaca taliyaha NISA, magaca taliyaha xoogga dalka Soomaaliya Gorod oo haddeer ila soo hadlay oo yiri igu hambaliye, magacyada taliyaasha ciidamadana ku hadlaya taliyaha.
Raro geeli keligiis markuu guuraayo oo laba nin saddex qof la jirtaa jalley la yidhahdaa. Marka asluub jilleey ahayd, laakiin waa degtay, reera yeelatay. Waxa weeye Bashiir waxaan kusoo dhaweynayaa guri arooska ani aan samaystay inaan ku bedelo ayaan kusoo dhaweynayaa. Marka maaragtay taliskii waa idin dhisay, wixii kale waxaa la rabaa haddii Ilaahayna odayga keligiis wax mad qaban karo inaad wax la qabataan, in lagu seexan, in lala shaqeeyo, in si fiican loola shaqeeyo. Asluub waa hal xabo, kuwa maaragtay oo saa u kala wado kala qaadayo ma aha asluub wax la xabo waayo. Waxa weeye taliyaha ugu koreeya, dablaha mise jadiidka ugu hooseeya, waa hal asluub ah. Hay bes hay naga aamusa bisraal ahaa. Marka alaa xaal asluub Bashiir Maxamed Jaamac sarreeye guud ha lala shaqeeyo oo taliyaha ciidanka asluubta laga bilaabo saacaddan haddaan taagana haddii ala yidhahdo asaa taliya ka ah meesha. Si fiican loola shaqeeyo, ha la soo dhoweeyo. Gadaalka xamashi iyo guri gadaashii wax ka sheegidii ha laska dhaafo. Asluub haddaad tihiin waxaan idinka rabaa saa inaad ahaataan. Xooga dad waxaa jira oo maaragtay warka ka helo. Haddaa bini aadamka lagama waayo nin war sheego in nin wax sameeyo, laakiin waxaan rabaa inaad tirtirtaan kelmadda, inaad tirtirtaan oo asluub maaragtay asluub aad ka dhigtaan aan rabaa haddii ala yidhahdo. Tan kale waxa weeyaan waxaan qabanay waa aragteen. Bashiirna hadda wixii wax ka badan buu qaban doonaa, meeshu ka bilaabi rabaa haddii ala yidhaahdo. Taliya xigeenada iyo maxaa la yidhaahdaa jenaraalada kale, waxaan rabaa taliyaha ciidanka inaad la shaqaysaan, inaadan kala ahaan. Uqdud nafsi ma ficino, dad baa uqdud ku jirta oo aad moodaa in xoogo maaragtay ay rabaan in wax ay kala qaadqaadaan. Ani Bashiirna hana kala qaadina, idinkana midoobo, howsha idinka aad leedihin qabsada. Waxa weeyaan howshin haddaadan qabsan, waxa weeyaan waxaad lugta jiidaysaan ninkii odaygaa meesha fadhiyo. Baa idin sheegi ani muddaa lugta laakiin waa ka dhex baxay, xoogan u sheegtay. Run in laisu sheegaa fiican. Ani lugta waa la ijiiday, laakiin waa ka dhex baxay, waxba uma dareemayn. Ani shaqada anaaba aqaan. Fiiri, haddii wax kale la qaban waayo oo ninka aan arko inuu waxba qabanayn, anaaba garanayo shaqada. Haddii la rabo iskribaani aan ahay, haddii la rabo taliyaan ahay, haddii la rabo maaragtay talo ku-xigeen aan ahay, nooc kastaan ba ahay. Xoogaa maaragtay dhinaca warka ayaa laiga fiicanya keligiis, laakiin dhanka shaqada cid iiga fiican malaha Soomaali ah. Wadanin waana inaan wadani ah, nin kasta kolleyba ishiisa ku arkay wax ilhays waxaa la yidhi ilaalo ka dhan. Marka ani waxaan sameeyeyn waa la arkay, Bashiir wuxuu sameeyeyn waa la arkay, meeshan ka qaaday ani waa dhamaystiray.
Asna hadduu dhammaystirayo haddii Alla idmo, maaragtay asluubay soo dhowaada, aan iscafin. Ninkii uqdad ii qabo oo leeyahay waxbuu iga haleeyey, ani hadda ma dareensanin, bini aadan aan ahay, qof aan haleeyo maanta wax u dhimay ma dareensanin, garaa isla qabaa ilaa ninkaas qumanihiisa qoorta ku jiro. Aniga waxaan is leeyahay oo maaragtay war amaad fiicneed. Marka ninkii aniga i dhibsadayna haska kay cafiyo. Ninkii maanta nool berri ma nool, waa aragteen wixii meeshan ka dhacay. Aniga waxa weeyaan asluub dhammaan afa ima saamaxa iga tahay iyo wixii Soomaali aba, ninkaa wax u geystay nin kaleba. Aniga waxaan rabaa marka in la cafiyo oo la yidhaahdo cafi ima saamaxa. Horta asluub intaasaan ka sugaya. Haddada cafina maxaa Cabdikarim haye?
Qayb gashaan xafladan xil wareejinta. Runtii ku talagalku wuxuu ahaa inay very low profile xaflada iska ahaato, hase yeeshee saaxiibada iyo madaxda qadarinta iyo qiimaha badan nana soo qiimeynayno, ma dhihi karno muxuu ahaa low profile ma ay naga tahay. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin. Intaas haddaan intaa kusoo koobo, ciidannimadu ama xilka dowladnimadu iska daba wareegeeda, isbedelkeeda waa sunno dowladeed. Waa maanta qof baa imaanaya, berrito qof kala tegaya. Sharafta iyo qiimeyntu waxay ku jirtaa inuu qof walba qofkii ka horreeyay abarsheed gareeyo, hambaliyeeyo, bogaadiyo wax allaaliya wuxuu soo qabtay. Qof meel cidlaa ka bilaabay male, qof kasta meel buu ka bilaabay, qof baa dadaalay, meel buu keenay, qofka kalena meeshuu ka wadaya. Qof aniga yidhina ummadda waa iska saaray, adiga keligaa ma tihid, kulligeen baan. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa saryeegaas Xuseen Xasan Cismaan, shaqadii wanaagsaneed uu soo qabtay, dadaalka uu sameeyey. Waa jirtaa runtii riyo aan lahaa, markaad adigu wax ku riyooto oo riyadaadii qof kuu rumeeyo, waxaad u haysaa muxuu ahaa xushmad iyo qadarin ka duwan waxa kale. Riyadeeday ahayd mar taliskii ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo dhisan oo dhammaystiran in lagu shaqeeyo. Waa annagii sidaad ogeedeen naqshado u sameynay, waa annagii qorshe u sameynay, hawshii dhexda ku jirtaan baxay, walaalkeedaa yimid, wuu dhammaystiray, wuu hirgeliyey. Maantana taliskii oo dhammaystiran ayaa dhisan. Aad iyo aad ayuu umahadsan yahay. Wixii kale oo ciidanka oo noo gaara gooni baan uga hadlaynaa, gooni baan uga sheekeysanaynaa, laakiin waxaad ogaataan waxa aynu ku shaqaynayno waxaa weeye muxuu ahaa wixii aad soo qabateen, shaqadu meeshii ay maraysay ayaanu kasii wadaynaa. Wax allaale wixii hogaamin ahaan ama hogaamiye ahaan ama taliye ahaan aan ku dari karaan waa ku darayaa, laakiin weligeyna ma oran, haddana oran mayo inaan meel cidlaa wax ka bilaabayo. Waxaa aad iyo aad u mahadsan taliyaha, taliya-xigeenadii garbaha iyo gacmaha usoo ahaa, dhammaan sarreeyayaasha ciidanka, dhammaan saraakiisha sare iyo saraakiisha hoose iyo kormeerayaasha, saraakiil xigeenka iyo dableyda ciidanka.
Oo loo baahnaa iskuulaadkii caadiga ahaa oo maxaabiista in wax lagu baro, jaamacadahana lagu xiro. Kule wasiirka waxbarashada hadda waa naga tegay, oo maxaabiista dadka ku jiro jaamacad iyo iskuul ay galaan, markay ka soo baxaan ayagoo shahaadooyin wato inay ka soo baxaan, taas inaan hirgelino miiskay saaraneed. Warshadihii iyo trainingkii kale oo loo baahnay ayadana ay lahaayeen usluubta inay sidaas usii socoto, hadda qorshaha gacanta lagu haayay. Ilaalinta caruurta, dabcan caruur badan oo magaalada daasana jirta, aabbo iyo hooyo lahaan, darbi jiif ah. Waad aragtay shalay daraad markii khamiistii caruurtii kale oo laga keenay Afgooye saay ma aragtay u ekaayeen. Caruurtaas oo kale in laga dhigo caruurta derbi jiifka oo dhibaatada haysto magaalada in la aruuriyo, ayaga meel iskugu geeyo, aabbo iyo hooyo hadday leeyihin loo raadiyo, haddii kalena maaragtay la daryeelo. Arrintaasna ayadana taliyaha wuu ku fikerayay, insha Allahu inaad meeshaas ka sii wado. Dhisidii xabsiyadii oo gobolada iyo magaaladaba ayadana way socotay, maadaama waddanka maxaabiis badan ay kusoo noqonahayaan, waxaa loo baahan yahay xabsiyadaas in la dhiso. Ayadana arrintaas way socotay, insha Allahu inaad meesha kasii wadi doonto. Xiriirka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedada, taliska usluubta aad buu u wanaagsan yahay, horena waa la socotay, aad buu u wanaagsanaa. Waxaan rajaynayaa ayaga isku xirkaasna inuu sidaas U sii socdo. Guud ahaan bahda cadaaladda, xeer ilaaliyaha oo hadda nala joogo, kusime xeer ilaaliyaha iyo guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka oo hadda nala joogo, xiriirkooda aad iyo aad buu u wanaagsanaa. Maadaama oday ku soo biiray hadda tahay oo xikmadaada iyo khibradaadana maaragtay in laga faa'iidaysto, xiriirkii in la wanaajiyo. Guud ahaan bahda cadaaladda xiriirkeeda inaan wanaajino. Goobo badan oo dudunsana jira oo ay dayactir u baahan in aan shaqo ka qabano. Xabsigan aan hadda joogno oo Gaalshiro la yidhaahdo, haddii dhismihiis aad fiiriso, dadka qaar waxaa laigu yiri dowlad Osman Empire, dowladdii Cuthmaaniyadii ka hor, inaan sax tahay in kale mooy, waqti horaa la dhisay. Guud ahaan dayactir baahsan buu u baahan yahay, muuqaalkiisa aad buu u jajaban yahay haddaad aragteen. Waxaa loo baahan yahay kaasna in maaragtay shaqo ka qabano. Barnaamijyada xukuumadda aad iyo aad ay u ballaaran yihiin si loo horumarin lahaa cadaalad oo ku jirto usluubta nafteeda. Waxaa loo baahan yahay marka hal abuur cusub, waxaa loo baahan yahay dadaal dheeraad ah, waxaa loo baahan yahay saaxiibtimo iyo shaqo wanaag aan la yeelanayno bahda cadaaladda iyo dhammaan mu'asasaadka dowladda si aan u horumarino shaqada aan hayno. Run ahaantii ciidamada qalabka sida oo dhammaan meel ay joogaanba, heesihii hadda meesha laga tiraya waad maqlaysaan. Shacabka Soomaaliyeed idinkuu idin tirsanayaa, idinkaa la rabaa amnigiisa inay sugtaan, idinkaa la rabaa ma aragtay cadaaladii nafteeda inay soo celisaan, idinkaa la rabaa wada shaqayn fiican inaad ma aragtay idin dhex marto. Waana idinku hambalyeynayaa guud ahaan ciidamada qalabka sida shaqada aad qaranka u haysaan. Shacabku waa idin ogyahay, waa la idin tirsanayaa. Annaga xukuumadda haddaan nahay, wasiirada inta ila joog, intaan golaha wasiirada ku jirno, waan dadaalaynaa insha Allah inaan mar kastaba aan sheegno magaciin, daryeelkiina iyo idinkii iyo ahalkiina, familiyaalkiina in la daryeelo. Kolley golaha wasiirada markaan joogno insha Allahu taasna waan ku dadaalaynaa.